Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Walaashiin Ismahaan, channelkaad ka daawanaysaana waa Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Insha Allah waxaan samaysan doonaa buskuska quruxda badan leed arkayso. Inta shay aan ka sameeyey iyo maxaan ku dhahday saan u sameeyey, insha Allah kusoo dhawow, gacan furan kusoo dhawaada. Please, hadaad tahay markii u horeysay channelkayga soo booqato, subscribe-ta ii saar, gambaleelkana furo si ay muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Haddaad ila joogtayna like tahay gala bakhaylin please. Asxaabtiinana lasii share garee, wixii fariin ahna commentiga hoose insha Allah igula wadaag. Intaa waad ku mahadsantihiin asxaabay. Insha Allah wuxuu ka kooban yahay buskudkeenii qurux badnaa ayaad soo aragtay inta shay. Halka waxay noo taala waa faniilo, nus bakeeri sonkor ah, xabad beed ah, 2 bakeeri oo daqiiq ah, baking iyo butter insha Allah. Marka saan u kala horeysiin doonana ila soco. Waxaan soo qaatay baaquli maran, xabadii beedka ahayd baan kusoo riday. Insha Allah waxaan soo qaadanaya malqacadasan insha Allah ku laaqi doonaa. Haddaad mashiinka ku laaqatana waa okay. Marka malqacadasan insha Allah ku laaqi doonaa. Waxaan kusoo darayaa markaan saa u laaqay xabadii beedka ahayd, nus bakeerigii sonkorta ahaa ayaan insha Allah kusoo daray. Labadaasaan si fiican gacanta uga dhargin doonaa, aan usoo qaraaci doonaa saad aragtaanba, maasha Allah. Marka saa aan usoo qaraaco, waxaan kusoo darayaa iminka si fiican baan horta gacanta uga soo dharginayaa. Marka saa usoo qaraaca, waxaan kusoo darayaa insha Allah subageeni butterka ahaa, subaga butterka aydaa sidaa ku jira. 3 malqacadood qiyaas ahaan ayaan soo qiyaastay. 3 malqacadood baan iyagana kusoo dari doonaa, oon maxaan ku dhahdayey si fiican aan gacanta uga soo dhargin doonaa. Maasha Allah, buskud dhandhan leh oo maxaan ku dhahaa macaan badan oo aad iyo aad u jilicsan ayaa halkan nooga soo bixi doona asxaabay. Marka ka faa'iidaysi wacan, muuqaalka dhamaysta, asxaabtiina lasii share gareeya insha Allah. Marka sidaa aan usoo qaraacay iminka, marka saddexdii shay baan si fiican iskugu soo qaraacay, sidaad arkayseenba aad baan soo jiciyey. Marka malqaacadda waan iska dhigi doonaa. Iminka gacanta ayaan insha Allah aan ku qasi doonaa. Daqiiqdii ayaan soo qaatay, labadii bakeeri ee daqiiq ahaa ayaan insha Allah kolba in yar baan kusoo dari doonaa, mar kuma soo wada dari doonaa. Faniiladii ayaan kusoo daranayaa. Aad iyo aad bay faniiladu maxaan ku dhahdaay buskudka udgoon uga dhigtaa. Marka intaas u dambeysayba intaas insha Allah ku dari doonaa. Waxaan ku darayaa oo kale malqaacad mugeed oo baking ah ayaan ku dari doonaa, isna wuu inoo jilcin doonaa. Malqaacadda mugeed ayaan insha Allah ku darsan doonaa. Marka kolba in yar oo daqiiq ah ayaan kusoo daran doonaa. Haddaad mar ku wada shubto, waxaa dhici kartaa in maxaan ku dhahdaa uu kaa qurduubo. Marka kolba 2 malqacadood, 3 malqacadood saan u wado insha Allah waan kusoo dhamaystiri doonaa. Marka sidaasaan insha Allah usoo xashayaa oo maxaan ku dhahaa gacanta uga soo dhiginayaa. Haddaad mashiinkana dee aad maxaan ku aad ku samaysana waa okay, saan hore kuugu sheegay. Marka aniga kolba in yar saa ugu soo daraya. Marka saasaan kusoo wada dhamaystiri doonaa. Aad iyo aad maxaan ku dhahaa buskud aad u jilicsan baa halkaa inooga soo bixi doona. Waxa weeyaan inaad si fiican aan gacanta uga soo dhigiyo, si fiican usoo xasho oon aad iyo aad usoo jilciso weeyi. Marka insha Allah gadaal dambe saan u sharaxo, inagoo wax qalab ah oo buskudka lagu sharaxo aan maxaan ku dhahaa isticmaali doonin, haddana waxaad kitchenkaaga aad ka dhex heli karto aan insha Allah ku sharaxi doonaa. Gadaal dambe insha Allah ayaad ka arki doontaan. Insha Allah saasaan usoo wadi doonaa. Marka intii u dambeysay ayaan kusoo wada shubay saad arkataanba. Saasaan insha Allah usoo xashi doonaa oon gacanta uga soo dhargin doonaa. Indhihina idiin macaana insha Allah ila dhamaystiray xashitaankii. Imika waynu sharaxan doonaa buskuskeenii. Sorry, kamaradan mooday inay ii socoto, ilaan waa iska jartay. Marka xabadan dambe ayaan arkay iyadoon ii duubeynin. Markaad insha Allah xabadaasaad fahmi doontaan. Markaad fud yar soo qaata, saa u dhudhuubto ayaad mindida saa ugu sharaxanaysaa ood ugu jeexjeexaysaa.
Kadib dhinaca kale aan u qabanayaa. Marka dhinacan kalena saasaad ugu jeexjeexaysaa. Markaa waa isdhaadhaafinaysaa xariijimaha, saasay markaa kugu soo baxayaa quruxda badan leh. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Waanan ka xumahay intaa hore inay ii duubayaan moodayey. Marka inaad fahanteen baan insha Allah rajeynayaa. Iminka waxaan gelin doonaa ovenka 180 hoose. Saasaan ugu soo wada dhamaystiray sixnigii boqol Allah. Buskuskeena saasuu inoogu soo baxay markaynu kasoo saaranay ovenkii, sidaa quruxda badan la inoogu bislaaday, maasha Allah. Hoostana aad buu inoogu casaaday si qurux badan, insha Allah. Iminkana waxaan marin doonaa maxaan ku shukulaato ayaan marin doonaa. Marka insha Allah saasaan ugu sharixi doonaa, waad arki doontaan iyadana. Marka waxaan soo qaadan doonaa xabadda u horeysa, insha Allah. Ila arka saan u mariyo oon ugu sharaxo. Marka saasaan usoo qabanayaa. Marka saa usoo qabato ayaan sidaa u marmarinayaa. Dhinacna cadaan baan insha Allah ka dhigayaa, dhinacna shukulaatadaasaan insha Allah marinayaa. Waad aragtaan, maasha Allah, saas inoogu soo baxayaa dhammaantood ee quruxda badan leh. Xabadda labaadna insha Allah ila daawo saan u marinayo. Markaa saa aad u mariso aad xabadda saan ugu soo wada dhammaystiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah intaan haysan Allah siiyo, annagana Allah noo barakeeyo, idinkuna ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Xabaddii labaadna waan soo qabtay, saasaan iyadana u mariyey, waad aragtaan, maasha Allah. Saasaan maxaan ku dhahday dhammaan inta kaloo hadhayna aan ugu soo wada dhammaystiri doonaa, maasha Allah. Saasaan maxaan sinigaas waa kaa shukulaato, waa noocaas. Marka insha Allah waan soo engejiyey, waan soo qalajiyey, maasha Allah. Saasuu inoogu soo qalalay kafeegeeni, buskudkeeni saasuu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtiina la sii share gareeya. Xabadda horesan jebinayaa, waad arkaysaan, maasha Allah. Saas inoo aad iyo aad buu jilicsan yahay, caraftiisa lagama sheekeyn karo, aad buu macaan badan yahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabay. Wixii aan jecelahay baan idinla jecelahay. Marka saa waxaan idinkaga tegayaa khayr badan iyo caafimaad badan, annaguna Allah noo barakeeyo. Marka sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.